Wafdi wasiir oo ay hogaaminaysa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada oo ay ka mid ahaayeen wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaanka golaha wakiilada Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, badhasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle, xogayaha fulinta dowladda hoose Balligubadle ayaa soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo iskugu jira heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo ee dowlad deegaanka Soomaalida magaalo xuduudeedka magaalada Balligubadle. Ujeedada kulankan ayaa sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada, waxaana kulan ku qaateen dheer magaaladaasi gudaheeda. Saabka gobolka Hawd oo si ballaadhan u soo dhoweeyay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Kolley waxaanu nahay laba dal oo jaara oo isku dada oo isku deegaan, laakiin ay kala qaybisay uun dowladnimadu. Kolley dhib iyo dheefa weynu wadaagnaa. Dhibaatadii halkaa ka dhacdayna haddaanu nahay Somaliland aad bay noo saamaysay, idinkaba daa idiin saamaysay baa anagana aad noogu saamaysay. Tusaale ahaan haddaynu ka soo qaadno dhaqaalaha oo kale, maxaa waxyeeladii dhacday oo kale waxaan wada wadaagnay noqot ayay ahayd. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Intayna noolun baynu u baahannahay kulankeena u fadhnaa kolley in laga tashada arrimaha iyo wada shaqaynta labada dal xagga nabadgelyada. Kolley guddoomiyaha gobolka aad baanu isugu xidhannahay iyo guddoomiyaha degmada waan isugu xidhannahay, aad baan xagga nabadgelyada uga wada shaqaynaa. Taasi baynu kolley sii xoojin doonaa. Maantana dee waxaa jooga mas'uuliyiintii naga sarreeyey baa jooga.
Aad iyo aad baan horta idiin soo dhaweynaynaa, hoggaanaad baan idinku faraxsannahay maanta inaa halkan nagu soo gaadhaan gobolkii Hawd, degmadiisii Balligubadle, idinkoo ka soo shaqeeyey nabadgelyadii iyo maxay tahay shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka Faafan ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, idinkoo ku soo guulaystay isfahankii dadkii rayidka ahaa ee deegaanka iyo dowladdii dowlad deegaanka Itoobiya inay isfahansiisaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda dhaqanka halkan la fadhida ee habeen iyo maalinba heeganka u ah nabadgelyada iyo sidii ay dadkooda isugu soo dhoweyn lahaayeen dowladaha iyo dadka ay xukumaan. Mudane hoggan, halkan waxaa fadhiya annaga ahmiyad gaara bay noo leedahay, wasiiradii qaranka ayaa halkan fadhiya. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay xuduudda ugu dheer ee Somaliland ay dal la leedahay ee weliba deegaanka Soomaalida aan la leenahay oo amni ah. Amnigeedu waa sugan yahay, nabadgelyadeedu waa sugan tahay. Wax Somaliland cadow ah oo idinkaga imanaya dhinacan ma jirto. Habeen iyo maalinba heegan baanu nahay, waana dareemi kartaa sida ciidamada Somaliland ay uga howlgalaan xuduudaha. Waa dal la isku hadlayn karo, nabadgelyo jecel oo aad dareemi karto. Dee raggooda Soomaaliya baynu nahay, isku ehel baynu nahay, laakiin sidaa maayarkuba sheegay, xuduuddu isir iyo qabiil maahe, waxayna kala qaybiyey nidaamka dowladnimada. Mudane yaal iyo marwooyin dhammaantiin, waxaan soo dhoweynayaa nabadaynta aa ka gasheen hawshii Dawacale ka dhacday iyo sidaa u soo xallisheen. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha kilalka, waxaan u mahad celinayaa odayaasha, waxaan u mahad celinayaa hoggaanka nabadgelyada, dhammaan halkaa iska taagteen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana idinku barbar taagannahay annagoo ka wakiila dowladda Somaliland, wasiiraduna ay iga dambayn doonaan hadalka nuxurkiisa. Cadowgeenna koowaad aynu leenahay waa shaydaanka, colka aynu leenahayna waa ciddii nabadgelyada wax yeelaysa. Meel baynu uga soo wada jeednaa, col waxayna yeelaya meel baynu uga soo wada jeednaa. Waxaanu idinkula talinaynaa oo annagu tala ahaan aanu dhiibanaynaa halkaa shaqaaqadii ka dhacday in dadka iyo dowladnimadii beerkooda burcad laysu mariyo. Dadka iyo shacabkiisu way isku dhacaan, dowladnimadaa dulqaadata, dowladdaa markasta dulqaadata. Waa ogtiinoo Somaliland shaqaaqooyinka ugu badan baa ka dhaca. Laascaanood waa ogtiin wixii ka dhacay. Dowladda Somaliland haddana way dulqaadanaysaa, weliba way jeceshahay dadka reer Laascaanood inay yimaadaan, iyagaana maanta dadka loogu jecel yahay. Waxaan u soo jeedinayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in dadka reer Dawacale loogu jeclaado dhammaan dadka reer Itoobiya ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, oo aan lagu qiimaynin shaqaaqada iyo dagaalka dhacay, ee lagu qiimeeyo jiritaankooda iyo Itoobiyaanimadooda iyo dowladda deegaanka ay ka tirsan yihiin in lagu qiimeeyo baan soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa madaxda dhaqanku xuduud ma leh. Somalilandna way ka shaqaysaa, dowlad deegaanka Itoobiyana way ka shaqaysaa. Inaynu dhammaanteen isbarbar taagno Madaxda dhaqanka.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.